أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب مناقب فاطمة عليها السلام. هذا midkani baabu manaaqibi Faadimata, Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, fadaa'ilkeedii ayuu u baab yahay calayha asalaam. Waxaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu doonay halkan axaadiistii iyo fadaa'ilkii ku soo arooray gabadhii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Faadima bintu Rasuulillaah, ayuu doonay sheekhu inuu ku soo arooriyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Faadimatu, Faadimo, sayidatu nisaa'i ahli ljanna, haweenka ahluljannaha boqoradoodii wayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan haweenka ahluljannaha waa iyaduu ku tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid wa Hishaam ibnu Cabdilmelik Dayaalisi qaala xadahanaa Ibnu Cuyeyna can Camr bni Dinaar huwa almaki can ibni Abi Muleyka can Ilmiswar ibni Makhrama radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh qaala, wuxuu rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: Faadima badcatun, waa cad, cadkaasoo minii aniga iga mida, cad aniga iga mida wey. Faman aqdabahaa, qofkii ka caraysiiya, aqdabanii, anigu iga caraysiiyey, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa manqaba iyo ammaan weyn. Walidaalika Imaamu Suhayli, sheekhan layidhaah, wuxuu u deliishaday qofkii aflagaadeeya Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam fa innahu yakfur, waa gaalu u deliishaday xadiiskan Imaamu Suhayli. Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay: qowluhu faman aqdabahaa aqdabanii, qofkii Faadimo ka caraysiiya anigana waa iga caraysiiyey. Istadalla bihi Suhayliyu calaa anna man sabahaa fa innahu yakfuru. Suhayli wuxuu u deliishaday qofkii wax ka sheega oo aflagaadeeya Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam inuu gaaloobay. Wa tawjiihuhu annahaa taqdab minman sabahaa, Faadimo way ka caroonaya qofkii markaa caaya. Waqad sawaa bayna qadabiha wa qadabihi, nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku mid ka dhigay Faadimo caradeedii iyo nabiga caradiisii sala allahu calayhi wasalam. Waman aqdabahu, qofkii nabiga ka caraysiiyana sala allahu calayhi wasalam, yakfuru, waa gaaloobi. Wa fii hada tawjiihi nadara ku sugan, uu yihi sheekhu, laa yakhfaa, aan qarsoonayn. Wasaya'tii baqiyatu maa yatacallaqu bifadliha fii tarjamati waalidatiha Khadiija in shaa allahu tacaala. Oo mar kale fadaa'ilkeeda wuxuu noogu iman doonaa, uu yihi sheekhu, tarjamada hooyadeed Khadiija bintu Khuweylid. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabu fadli Caaishata radia allahu tacaala canha. Hada midkani baabu fadli Caaisha, umina Caaisha fadligeedu u baab yahay, radia allahu tacaala canha. Waa xabiibatu Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xabiibadii uu nabigeenu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wa axabu nisaa'ihi ilaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, waa dumarkiisa gabadhii uu ugu jeclaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin, waa Yaxya bnu Cabdillaahi ibnu Bukayrin Almisriy, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Almisri can Yunus bni Yaziid Aleyli can ibni Shihaabi Zuhri qaala Abu Salamata ina Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi Caaisho: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalama, yowman maalin wuxuu yidhi: yaa Caaishu, Caaishoy, waa tarkhiimu Caaishata, Caaisho oo la tarkhiimiyey. Yaa Caaishu, Caaishoy, haadaa kani Jibriilu, Jibriil, yuqri'uki, Jibriil wuxuu kugu aqrinaa assalaama, salaam. Waa Jibriil oo ku salaamaya, bimacnaa yusallim calayki yaa loola jeedaa. Waa kan Caaishoy malaku Jibriil oo ku salaamaya waa kana. Faqultu, markaasaan waxaan idhihi tiri Caaisho: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Taraa, waxaad aragtaa rasuulka Ilaahayow, maa shay, shaygaasoo laa araa, anigu aanan arkayn, waxaanan u jeedin ayaad adigu u jeeddaa. Turiidu rasuulallahi ula jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rasuulka Ilaahay oo malaa'igtaa ku imanaysa oo dhegaysan hadalkooda, annagu hadalkeedana ma maqlayno, aragtidoodana ma arkayno. Marka fadaa'ilka umuna Caaisha ugu waaweyn ayay ka mid ahayd. Afdalu lmalaa'ika huwa Jibriil, kaana yusallim calaa Caaisha. Malaa'igta malaggii ugu fadliga badnaa inuu salaam u soo diri jiray umunaa Caaisha uu salaami jiray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Aadam, huwa Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani, qaala xadahanaa Shucbatu bnu Alxajaaj amiir almuminiin fi lxadiis, qaala waxadahanaa Camrun.
Waa Camru bnu Marzuuq Albaahili qaala akhbaranaa Shucbatu can Camri bni Mura. Camri bni Mura huwa alkuufi addariiru almurji, waa dariirkii indhoolihii murji'ada, qolada murji'adu ka mid ah, in badan aan soo marnay. Can Murata, waa Murat alkhayrna waa la yidhaha, Muratu dayibna waa la yidhaha, waa sheekhii caabidka ahaa iyo cibaadada badnaa, in badan soo qaadanay. Muratu bnu Sharaaxiil, Muratu bnu Sharaaxiil almacruuf bimurati tiib aw murati alkhayr, wa kaana yusallii kula yowmin 600 rakca, 600 oo ragco ayaa raatib uu ahaan jiro, nawaafil iyo sunnooyin inuu tukado. Marka meesha uu ku sunnaysanayo Muratulkhayr waxaa la dhihi jiray meeshan ratimiyaa ku galgashay, meesha uu ku sunnaysanayo ratimiyaa ku galgashay ayaa la dhihi jiray. Sida inta badan qiyaamkiisa iyo rukuuciisa iyo sujuudda uu cibaadada maaragtahay ta'hiirka iyo saamaynta ay ku yeelanayso meeshuu ku cibaadaystay ma awraa ku galgashay ayaa la dhihi jiray, bimacnaa laalaabashada faraha badan oo meesha ku laalaabanayo. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: kamura min alrijaali, ragga waxaa ka kaamiloobay, kahiirun wax badan, walam yakmul min annisaa, dumarkana kama kaamil noqon, ilaa Maryamu bintu Cimraan maahane, wa Aasiye maahane, imra'atu Fircawn, xaaskii Fircawn ahayd. Wa fadlu Caaisha, Caaisho fadliga ay dheer tahay, cala annisaa, dumarka kale fadliga ay dheer tahay, ka fadli thariidi, raashinka thariidka la yidhaha, waa federeeshinka, waa yacni raashinkan muufo iyo hilib oo laysku googooyey, kaasaa waxaa la yidhaha ay carabtu u yaqaanaan waa thariid. Ka fadli thariidi, federeeshinka fadliga uu dheer yahay oo kale way, calaa saa'iri dacaam, quudka baaqigiisa inta uu fadli dheer yahay oo ka macaan badan yahay oo dadku ay ka jecel yihiin, intaasoo kalea Umuna Caaishana haweenka kale ay ka fadli badan tahay. Laakiin cala nisaa idan culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin waa caamun uriida bihi alkhusuus, waa hadal caamo, waxaa loola jeedaa khusuus nisaa'i Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, waa dumarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay intaasoo fadli ah ayay dheer tahay Umuna Caaisha, ay ka fadli badan tahay. Ama haddii la yidhaha nisaa'u lumma, ummadda dhan haweenkooda, waxaa ugu fadli badan bintu Rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, cala araajix, qowlka raajixa uu rajaxay Subkiyu lkabiir Taqyudiin Asubkiyu lkabiir. Wuxuu yidhi isagu: aladii nadiinu llaha bihi, waxa aan anagu diin ka dhiganayno wuxuu yahay anna Faadima afdalu, Faadima inay ugu fadli badan tahay dumarka, huma Khadiija ay ku xigto, waa Khadiija bintu Khuwaylid, waa hooyadii Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, huma Caaisha ay lambar saddexaad inay gelayso, saasuu yidhi Subkiyu lkabiir. Waalkhilaafu shahiir, Subki wuxuu yidhi khilaafka masaladani waa yacni khilaaf mashhuur ah, walaakina alxaqa axaqu an yutabac, laakiin xaqaa xaqnimo badan in la raaco. Xaqu wuxuu leeyahay marka yacni xadiiskan oo kale in loola jeedo waa caam uriida bihi alkhusuus, fadlu Caaisha cala nisaa ay nisaa'i Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, yacni haweenka rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam fadliga ay dheer tahay oo kale wey. Ama haddii la yidhaha xagga fadliga ummadda yaa ugu fadli badan, waa Umunaa Khadiija, yacni waxaa ugu fadli badan bintu Rasuuliillah dumarka dhan markii la yidhaaho. Xagga dumarka marka laga hadlayo waa Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi Aluweysi Almadani alfaqiih, waa faqiihii madaniga. Qaala xadathanii Moxamed ibnu Jacfar almacruuf biqundar can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan annahu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan samica Anas bna Maliki radia allahu tacaala canhu yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquul: fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli thariidi, federeeshinka fadliga uu dheer yahay oo kale weeye, calaa saa'iri dacaami, cuntada baaqigood oo kale fadliga uu dheer yahay oo kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed bn Bashaar almacruuf bundar qaala xadathana Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadathana Ibnu Cawn, Cabdullahi ibni Cawn, can Ilqaasim ibni Moxamed aladi yantasib ilaa Abi Bakr Asidiiq ana Caaishata ishtakat, Caaishaa sheegatay, bimacnaa waa xanuunsatay, Umuna Caaisho ayaa xanuunsatay. Fa jaa'a ibnu Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ayaa yimid oo Caaisho soo booqanaya u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: yaa uma almu'miniin, taqdamiina, haddaad dhimato waxaad u geli doontaa calaa faradi sidqin, ceelaalyo run ah, ceelaalyo run aad u socotaaho. Faradka asal ahaan xagga luqada waxaa la yidhaha assaabiqu ila almaa, waa qofka ceelka usii hormara iyo biyaha usii hormara. Yuhayi'u alxawda lijamaacatihi, waa qofka xawdka iyo darka sii diyaariya intuu ceelka sii hormaro, qofkaasaa waxaa la yidhaha farad. Marka wuxuu yidhaha Umuna Caaishoy, haddaad geeriyooto qof wax kuu sii diyaarinayaa kaasii horreeya oo xawdkii iyo meesha aad degaysay Dadaad rafiiq la noqonayso ayaa kaa sii horeeya calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi aad u geli doontaa sala allahu calayhi wasalam. Waa bedelun calaa faradi, faradkaa laga bedeliyo, faradka ulajeeddada laga leeyahaba waa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qofka ceelalyaha umuna Caaisha ka sii horeeya oo rafiiqa ay jannada kula noqonayso ula jeedo Ibnu Cabbaas waa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Iyo wa calaa Abibakar aad u geli doontaa, ceelaalyadaasaa kaasii horraysuu yidhi, meel la hubo ayaa kaasii horrayso, dadkaas ayaad rafiiq kula noqon doontaa jannadoo kaasii horraysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn Bashaar bn Daar qaala xadaثana Gundar Moxamed bnu Jacfar xadaثana Shucbatu can ilxakam, waa Xakam bnu Cutaybata Alkuufi, qaala samictu Abaa Waa'il Shaqiiq bn Abi Salama qaala lama bacatha Caliyun, Sayd Cali markuu diray Camaaran walxasana, Camaan iyo Xasan markuu diray, waa Xasan bnu Caliy bn Abi Taalib, waa wiilkiisii. Camaar bnu Yaasir uu diray Sayd Cali iyo Xasan ila alkuufati, Kuufa markuu u diray, liyastanfirahum, heer Kuufa si uu uga bixin dalbo, uu yidhaha soo baxa, liyastanfira si uu marka yacni kullun minhuma ama damiirka u celiba Sayd Cali, liyastanfira Sayd Cali si uu uga bixi dalbo hum dadka ahlulkuufaha ah ilaa nusratihi, Sayd Cali siday ugu nusreeyaan. Wuxuu yidhi Kuufa aada, yacni dadka jamaacada iyo dadka meesha degan u yeer inay aniga safkayga inay soo galaan oo dagaalka ay ugu taageeraan, markaa igu yeera oo Sayd Cali maaragtaay safkiisa noqda, ku soo booriya ahlulkuufa. Saasuu u diray Sayd Cali. Markii fartiintaa Sayd Cali uu diray, khadaba Camaarun, Camaara ahlulkuufa u khudbeeyey. Fa qaala markaasuu Camaar bnu Yaasir wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay annahaa Caaisha. Caaishana markaa waxay ku jirtay safka ka soo horjeeda Sayidinaa Cali, safkaasay ku jirtay oo macrakatuljamal safkaas ayay ku jirtay umunaa Caaisha. Markaasuu Camaar khudbeeyo wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay annahaa Caaisho zawjatuhu, nabiga xaaskiisii inay tahay sala allahu calayh wasalam, fi dunya waalaakhira, adduunyadana zawjadiisa ay ahayd, aakhirana zawjadii nabiga ay noqonayso sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka fadiilada maxalushaahidka Imaam Albukhaari waa intaas wey, saxaabadiiyo qireen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi umuna Caaisha zawjatuhu fi alaakhira inay ahayd, kamaa kaanat zawjatahu fi dunya, sida adduunyadaba zawjadiisa ay u ahayd, zawjadiisii aakhiro inay nabiga u noqonayso sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa takuunu rafiiqatahu fi ljanna, jannadana ay rafiiq ula noqon doonto. Sidaasay qireen saxaabatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu marka khudbadiisii ku yidhi Camaar: walaakina allaha ilaahaya ibtalaakum, idin imtixaanay. Haddaad dadkii tihiin ahlulkuufo, ilaahayaa idin imtixaanay, imtixaanaad hadda ku jirtaan. Iyadoo la og yahay Caaisho fadiilada iyo qiimada ay leedahay, haddana Sayid Cali ka soo horjeedaa fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay iyadoo la og yahay, haddana waxay ka soo horjeesatay Sayidina Cali. Walaakina allaha ibtalaakum, laakiin ilaaha idin imtixaanay ahlulkuufow, litattabicuuhu, Cali inaad raacdaan uu ilaahay idinku imtixaanay, aw iyaaha, ama Caaisha aad raacdaan. Mixnadaad ku jirtaan uu yidhi, imtixaan wey meeshan lagu jiraahe. Caaishana waa la ogyahay fadliga iyo qiimaha iyo maqaamka ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Sayid Calina hadde waa la ogyahay. Marka ibtilaad ku jirtaan uu yidhi, imtixaanka Allah idin fududeeyu yidhi, imtixaan ayaad ku jirtaan uu yidhi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, marka wuxuu yidhi xaafidku: wa qowluhu fi lxadiisi litattabicuuhu ow iyaaha, waxaa laysku khilaafay damiirka meesha loo celinayo. Litattabicuuhu haada, qiila waxaa la yidhi addamiiru licaliyin, damiirka waxaa loo celinaya Sayid Cali, liannahu aladii kaana Camaar yadcuu ilayhi, ilaa Camaar qofka uu dadka ugu yeerayo waxa weeye Sayid Cali uu ahaa. Waladii yadharu, xaafidku wuxuu yidhi waxaa ka muuqanaya annahu damiirku lilah, damiirka in ilaahay loo celiyo, litattabicuuhu, si ilaahay aad u raacdaan. Waalmuraadu biitibaaci illaah, ulajeeddada laga leeyaha raacidda ilaahayna waa itibaacu xukmihi asharciyi fii taacati alimaami, oo imaamka xaqaaho Sayid Cali in la raaco waa sharciga ilaahay, wa cadami alkhuruuji calayhi, inaan lagu soo bixinoo dagaal aan lagu soo qaadin imaamka xaqah waa Sayid Cali. Walacalahu ashaara ilaa qowlihi tacaala, waxaa dhici karta Camaar inuu ishaarayo qowlka ilaahay uu yidhi: waqarna fii buyuutikunna, dumarkii haddaad tihiin guryihiinna ku sugnaada. Fa innahu amrun xaqiiqiyun, arrinka dumarku inay guryaha ku sugnaadaan waa arrin xaqiiqiya, khuudiba bihi aswaaju nebiy, weliba waxaa lagula khidaabayey markaa xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walihaada kaanat Umu Salama waxay taquulu mid tira: laa yuxarikunii dahrun dahru baciirin, neef geela dhabarkiisu i dhaqdhaqaajin maayo, safar geli maayo, xataa alqa annabiya, ilaa nabiga aan jannada kula kulmaayo sala allahu calayh wasalam. Guriga ka bixi maayo, rati intaan fuulo meel dheer iyo safar aan u aado, ratigaa dhabarkiisu saa ii nuuxnuuxin maayay tir, ima dhaqdhaqaajinayo, gurigaygaan ku sugnaan ilaa nabiga aan la kulmo sala allahu wasalam wabaaraka calayh.
Waalcudru fii dalika can Caaisha, cudurdaarka Caaisho ay gurigii uga baxday oo dagaalkii Jamal iyo hawsha ay uga qayb qaadatay, annaha kaanad Caaisha waxay ahayd muta'awila hiya wa Dalxatu wa Zubayr, iyada iyo Dalxa iyo Zubayrba ta'wiilay ku socdeen. Wa kaana muraaduhum, ulajeeddaduna wuxuu ahaa iiqaaca alislaax bayna annaas, dadka inay islaaxiyaan ayuu ahaa. Wa akhda alqisaas, iyo qisaaska in laga qaado min qatalati Cuthmaan radia allahu tacaala canhum ajmaciin, iyo dadkii Sayidunaa Cuthmaan dilay in markaa laga qisaaso, muraadkoodu saasuu ahaa. Wa kaana ra'yu Caliyin, Sayd Cali ra'yigiisuna wuxuu ahaa alijtimaac cala daaca, marka hore muslimiintu inay midoobaan oo daacada amiirka iyo daacada imaamka waa Sayd Cali horta in laysku waafaqo, markaa kabacdi qisaaskii iyo la raadiyo. Wa talaba awliyaa'i almaqtuul, alijtimaac wa talaba awliyaa'i almaqtuul, iyo ruuxii la dilo Sayd Cuthmaan awliyadiisii in laga dalbado alqisaas, qisaas inay dalbadaan iyagu, miman yahbutu calayhi alqatlu bishuruudihi, qofkii uu sugnaado inuu Sayd Cuthmaan uu dilay in markaa Sayd Cuthmaan awliyadiisu ay qisaas ka dalbo, marka horena layswaafaqo horta, saas asagana ulajeeddadiisu ahaa. Marka Umuna Caaisha iyadu ta'wiilka waxay ku socotay alislaax bayna annaas wa akhda alqisaas min qatalati Cuthmaan radia allahu tacaala canhum. Saasuu marka Camaar khudbadii ahlulkuufa wuxuu ku yidhi: inii la aclamu annaha zawjatuhu fi dunya waalaakhira, walaakina Allaha ibtalaakum litattabicuuhu aw iyaaha. Waan ognahay yidhi manqabada Caaisho, laakiin imtixaanaad ku jirtaan. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi, qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha annaha Caaisha istacaarat min Asmaa, Asma waxay ka caariyeysatay qilaadatan, katiinad ayay ka caariyeysatay. Fahalakat, katiinaddii qilaadadii ayaa halaagsantay, bimacnaa daacdaa loola jeedaa halaagga, way luntay, waa ka dayacantay, yani way halaagsantay ulajeedada laga leeyahay, waa dayacantay oo waa ka luntay Umuna Caaisha. Fa arsala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, naasan dad u diray, dadkaasoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, fii dalabiha, dalabi alqilaada, katiinaddii raadidinteedii uu saxaabadii ku diray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa adrakathum, waxaa haleeshay saxaabadii asalaatu, salaaddii, fasalluu, salaaddii iska tukadeen bikayri wuduu. Xadiiskan isagoo inta ka dheerna waan soo qaadanay, weyse la'aan ayay tukadeen. Falamaa atow annabiya, falamaa atow annabiya, nabiga markay u yimaadeen, annabiya mudandhig meesha saasaa saxa, annabiyu aniga waa ii goday godkaas khalad wey. Falamaa atow annabiya wey, nusqooyinkaasaa saxa. Falamaa atow, markay u yimaadeen saxaabadii, annabiya, nabiga markay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, shakow daalika sha'n, sha'nigaas oo ah alwuduu, yacni asalaad bikayri wuduu, salaaddii inay weysaad la'aan dukadeen iyo biyo la'aan ay tukadeen ayay ilayhi nabiga u sheegteen sala allahu alayh wasalam. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayatu tayamum, aayadda booraysigaa Ilaahay uu soo dejiyey. Faqaala Usayd bnu Xudayrin, Usayd bnu Xudayra wuxuu yidhi: jazaaki illaahu khayran, khayr Allah kaa abaalmariyo Caaishoy, fawallahi yaan ku dhaartaa maa nasala, ma dego, biki adiga amrun, arrin kuguma dego, qadu weliga, ilaa hadduu arrin kugu degaba jacala allahu, ilaahay waa yeelaa, laki adiga makhrajan, uu kaa yeelaa makaanu bixid, minhu min hada alamri, arrinkaas dariiq looga baxo ayuu Ilaahay soo dejiyaa. Mar walboo yacni arrin iyo sha'ni ku qabsato Caaishoy, arrinaa Ilaahay soo dejiyaa makhraja oo arrinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigayo meel looga baxo kurbadaas. Marka qoys barakaysan ayaa tihiinuu yidhi ibnu Caaishoy. Wa jacala, ilaahayna waa yeelaa, fiihi fii hada alamri, arrin kastoo kugu dhacaba, lilmuslimiina, muslimiinta Ilaahay wuxuu uga yeelaa barakatan, barako, oo aayad dhan oo ilaa qiyaami saaca axkaamteeda tashriiciga lagu camal falayo oo tayamumkii iyo booraysigii jidayntiisii ayaa adiga sababtaa Ilaahay noogu keenay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaa barakaadkeeda, nafaxaadkeedii adigaas sabab ugu ahayuu ula jeedaa umuna Caaisho. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi, qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Hishaam can abiihi ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh lama kaana fii maradihi, xanuunkiisa dhexdiisa markuu ahaaday, jacala, wuxuu gudagalay rasuulku sala allahu aleyh wasalam yaduuru, inuu wareegsado, fii nisaa'ihi, dumarkiisii inuu wareegsado, oo haween walba yacni xilligii iyo habeenkii ay lahayd uu dhihi jiray hala ii geeyo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wayaquulu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu dhahayay: ayna xaggee baa ana anigu aan ahaaday qadan berri, ayna ana xaggee ahaaday qadan berri, xirsan liajli xirsin, dadaali darteedoo, calaa beyti Caaisha, guriga Caaisho uu ku dadaalayo darteed uu dhihi jiray berri xaggee ah, berri gurigee, berri gurigee ku beeganahay, berri gurigee ku beeganahay uu dhahayay nabigu sala allahu alayh wasalam, xuban licaaisha, jacayl uu Caaisho jeceliya nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaalat Caaisha waxay tidhi: falamaa kaana yowmii, maalinteydii markuu ahaaday, sakana, nabigu waa xasilay sala allahu alayh wasalam, bimacnaa can hada alqowl, qowlkii uu dhihi jiray oo ayna ana hadan, berri xaggee ku beeganahaydii waa joojiyey markuu gurigayga yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Taasina waxay ku tusinee.
Maxabada iyo jacaylka uu u qabay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh umuna Caaisha. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bni Cabdilwahaab, huwa Alxajabi Albasriy, qala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasri, qala xadathana Hishaamu can abihi qaal, wuxuu yidhi Hishaam ibnu Curwa weye, Hishaam ibnu Curwata ibnu Zubayr waa Curwihi. Qaala Curwa wuxuu yidhi: kaana naasu, dadku waxay ahaan jireen, yataxarawna bihadaayaahum, hadiyooyinkooda waxay ugula dadaali jireen, yowma Caaisha, maalinta guriga Caaisha uu nabigu ku beegan yahay, maalintaasay hadiyooyinka ay nabiga u keeni jireen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faijtamaca sawaaxibii, saaxiibyaalkay gabdhihii kaleo leyla qabay ayaa kulmeen, ilaa Ummi Salama, Umu Salama xaggeedii u soo kulmeen. Faqulna, markaasi waxay yidhahdeen: yaa Uma Salama, Umu Salamay, wallahi aan ku dhaaranaa, ina naasa, dadku, yataxarawna bihadaayaahum, hadiyooyinkooda waxay kula dadaalayaan, yowma Caaisha, maalinta nabigu sala allahu alay wasalam guriga Caaisha uu ku beegan yahay ay dadku hadiyada ku soo beegaan. Wa inama annagu nuriidu alkhayra, annagu khayrka waan doonaynaa, kamaa sidii aan u doonaynaa, turiiduhu, khayrka Caaisha ay doonayso, khayrka Caaisha ay hadiyada ka rabto ayaan annaguna ka rabnaa. Famurii, amar sii Umu Salamoy, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi amar sii sala allahu alayh wasalam, an ya'mura naasa, dadka inuu amro, an yuhduu ilayhi, rasuulka xaggiisa sala allahu alayh wasalam inay u soo hadiyeeyaan, xaysu makaankii kaana uu ku sugnaaday nabigu sala allahu alay wasalam. Kaanada waa taamo, meeshuu markaa ku sugan yahay inay hadiyada ugu keenaan, aw xaysu makaankii ay hadiyada ugu keenaan, xaysu maa makaankii ay ugu keenaan, daara, nabigu uu wareegsado sala allahu aleyh wasalam, meel walba markaa wareeggiisu ku soo beegan yahay, guri uu wareeggiisu ku soo beegan yahay inay ugu keenaan. Qaalat waxay tihi Umu Salama: fadakartu dalika sha'na, arrinkaas, fadakarad maya, waxaa weeye Umuna Caaisha. Qaalat waxay tihi Umuna Caaisha: fadakara dalika Umu Salama sha'nigaas, Umu Salamata, Umu Salama sha'nigaas, linabiy, nabigay u sheegtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaalad Umu Salama waxay tidhi: markaan arrinkii nabigu gaarsiiyey dacwadii, fa acrada canii, waa iga sii jeestay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Falamaa caada ilaya, markuu maalin dambe igu soo laabtay nabigu sala allahu aleyh wasalam, dakartu lahu, nabiga sala allahu aleyh wasalam, daaka sha'na, arrinkii dacwadiiyaan haddana nabiga u sheegay sala allahu alay wasalam. Fa acrada canii, nabigu haddana waa iga sii jeestay sala allahu aleyh wasalam. Falamaa kaana fi athaalitha, fi lmarati athaalitha, markii saddexaad, dowladdii saddexaad markuu nabigu igu soo beegan yahay sala allahu alayh wasalam, dakartu lahu, nabigu sala allahu alayh wasalam waa u sheegay macnaa asha'na asaabiq, sha'nigii yani saabiqa ah ee nabiga uga sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: yaa Uma Salama, laa tu'diinii fii Caaisha, Caaisha haygu dhibin, Caaisho kalsoonida iyo maxabada aan ku qabo haygu dhibin haddaad tahay Umu Salamo. Fa innahu sha'niye, wallaahi ilaah baan ku dhaartaa, maa nasala calaya alwaxyu, waxyi aniga dushayda kuma soo degin, walxaal aan anigu fii lixaafi imra'a, haweeney go'eeda anigu ku dhex jira oo hal go'aan haween wada huwannahay, waxyiga iyo qur-aanku iguma soo degin, haweentaasoo min kunna, adinka idinka mid a, haweentaasoo hayrihaa, iyada kayrkeeda ah, haween iyada kayrkeeda ah oo anigoo go' la huwan qur-aan igu soo degay iyadan ka arkayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka fadligaas iyo derajadaas waa limasiidi maxabat illaahi tacaala Caaisha, waa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacala umuna Caaisha Ilaahay u qabay, khusuusiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacala umuna Caaisha Ilaahay uu ku manaystay, isagoo nabigu sala allahu aleyh wasalam go' la huwan ayaa waxyigu ku soo degay, mararka qaar waxyigu ku soo degay. Marka fadligaasay idin dheer tahay, Umu Salamoy, ha igu dhibin Caaisho ee sha'niga dacwada Caaisha iga jooji, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa kalsoonida uu nabigu ku qabay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: kitaabu manaaqib alansaar. Hada midkani kitaabu manaaqib alansaari, ansaarta fadaa'ilkoodii, fadaa'ilkaas ayuu u kitaab yahay. Hada midkani manaaqib alansaar, ansaarta fadaa'ilkoodii ayuu halkan uga hadlay imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, bacdama muhaajiriintii afraaddoodii uu ka soo hadlay si guud oo jamaaco ahna sheekhu raximah allahu tacaala muhaajiriinta uga soo sheekeeyey. Haddana wuxuu doonay sheekhu raximah allahu tacaala si jumlo ah ee guud inuu ansaarta haddana sheekha fadaa'ilkoodii u sheego, ka bacdina fardan fardan, gooni gooni inuu ansaarta haddana sheekhu u sheego fadaa'ilkii ku soo arooray. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii tabawa'u daara, daarta magaalada Madiinatu Lmunawara ayaa loola jeedaa, kuwii degay, waaliimaana walazimuu aliimaana, iimaankana laasimay, min qablihim, qabli lmuhaajiriin, muhaajiriinta ka hor kuwii iimaanka degay oo daarta laasimay, yuxibuuna man haajara ilayhim, dadkii iyaga u soo hijrooday way jecel yihiin, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ansaaru rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam ilaahay wuxuu ku ammaanay maxaba, maxabo muhaajiriinta ay jecel yihiin.
Waxaa kaloo Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala wixii muhaajiriintii la siiyey oo fadaa'il iyo khayraad iyo adduunyo masaalixdeedii, aakhiro masaalixdoodii, inaysan cuqdad iyo qadaado aysan ka qabin ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay muflixiin yihiin, inay liibaaneen ayuu Ilaahay ku tilmaamay ansaaru rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Ansaartan marka culimmadu waxay yidhaahaan asalkooda iyo asaaskooda waxay ka yimaadeen dhulkan Yeman. Yeman ayay ka yimaadeen asaas ahaan, waxayna u qaybsamaan laba qabiil oo la kala yidhaaho Aws iyo Khasraj. Walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekhu qowluhu manaasib alansaar huwa ismun islaamiyun, waa magac qadiim ah oo islaamiya alansaar markii la yidhaha. Samaa bihi nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku magacaabay alawsa waalkhasraj, waa labadaas lafood, iyo wa xulafaa'ahum, iyo dadka iyaga la xulafo la noqday, kama fii xadiisi Anas. Walawsu Aws yunsabuuna waxaa loo nisbeeyaa ilaa Aws bni Alxaaritha, waalkhasrajna yunsabuuna waxaa loo nisbeeyaa odagii la dhihi jiray ila Alkhasraj ibni Xaaritha ayaa loo nisbeeyaa. Wahumaa labadooduna waa Awska iyo Khasrajka ibnaa Qayla, waa Qayla hooyadii qadiimkaada ayeeyadii ay ka soo jeedeen, Qayladaas labadeeda wiil oo ay dhashay. Wa huwa Qayluhu waa ismu ummihim, waa ansaarta hooyadood ay ka soo jeedaan hooyadaa magaceedii wey. Wa abuuhum aabbahoodna huwa Xaarithatu ibni Camrin ibni Caamir aladii yajtamicu ilayhi ansaabu alasdi, oo ansaabta Asdi oo dhan aabbaha ay ku kulmaan kaasaa waxaa la yidhi. Walidaalika markii la yidhaaho awowahooda qadiimka ahee fogna waxaa la yidhaha Asdi. Mararka qaar waxaad arki in lagu leeyahay alansaaru min alasdi, ansaarta waxay ka soo jeedaan Asdi. Asdi markii la yidhaha waa awowahooda fog, awowahooda fog. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qaala xadaثana Mahdiyun waa Mahdiy bnu Maymuun albasri qaala xadaثana Khaylaan bnu Jariirin huwa albasriyu qaala qultu lianasin waxaan ku idhi ara'ayta bal ka waran isma alansaar, magaca ansaarta la yidhaha horta iiga warran. Kuntum ma waxaad ahaan jirteen tusamawna bihi, magacaa in laydinku magacaabi jiray, am amase samaakum allah, mase ilaaha idinku magacaabay magacan alansaar, ma magac horay aad u lahaan jirteenuu ahaa mise ilaahayaa idinku magacaabay subxaanahu wa tacaala? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik bal samaana allahu caza wajal, ilaaha nagu magacaabay subxaanahu wa tacaala. Kunnaa waxaan ahaan jirnay nadkhulu inaan u soo galno. Kunnaada yaa dhahaya? Waa min kalaami Khaylaan ibni Jariir albasriy, waa Khaylaan ibnu Jariir hadalkiisii wey. Wuxuu yidhi Khaylaan kunnaa waxaan ahaan jirnay nadkhulu inaan u soo galno calaa Anasin, Anasaan gurigiisa ugu iman jirnay, bimacnaa fi lbasri ula jeeda, waa markuu Basre deganaa Anas, Basre markuu deganaa wey, gurigiisa Basre ku yimaad ku yaalla ayaan u soo geli jirnay Anas. Fa yuxadithunaa, Anas wuxuu nooga sheekayn jiray bimanaaqib alansaar, ay fadaa'il alansaar, ansaarta fadaa'ilka ay leeyihiin iyo mashaahidihim, goobahoodii dagaalka, meelihii ay xaadireen iyo ghaswatu Uxud iyo Beder iyo Khandaq iyo meelihii ay ka qayb galeen oo nabiga ay ugu gargaareen sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi nooga sheekayn jiray. Wa yuqbilu calaya, markaasuu aniga isoo qaabili, anuu isoo fiiri jiray Anas oo Khaylaan ah, anuu Anas uu isoo qaabili jiray. Aw amase aniga ma ahayne calaa rajulin min alasdi, waa shakun min araawi, ama Anas wuxuu soo qaabili jiray nin qabiilka Asdi ka mid a. Asdiguna hadda waa awowaha fog oo ansaaroo dhan ay u nisbo sheegtaan wey, sida hore baan u soo qaadanay. Ama nin qabiilka Asdi ka mida uu saa u fiiri jiray, u milicsan jiray Anas. Fa yaquulu, markaasuu Anas wuxuu dhihi jiray facala qowmuka, qoomkaagu waxay sameeyeen niyaho, waa ansaaru ula jeedaa, qoomka aad ka soo jeedo ansaara, yowma kada, maalinta hiblaayo la yidhaha cajaa'ibtaasay sameeyeen, dagaalkaas ka qayb galeen, geesinimadaasi ku dagaalameen, wa kada kada wa kada, saasay saasay sameeyeen markay nabiga la joogeen sala allahu calayh wasalam. Saasuu marka nooga sheekayn jiray ansaarta aan ka soo jeedno bal sida ay nabiga ugu nusreeyeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo Anas markaan gurigiisa ugu nimaadno uu nooga sheekayn jiray. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا عبيد بن إسماعيل هو الكوفي قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة الكوفي عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت waxay tihi أمنا caaisha kaana yowmu Bucaatha, maalintii Bucaatha la dhihi jiray, yowman maalin ayuu ahaa. Maalintan yowmulbucaatha la yidhah waa maalin dagaal aad u kulul oo dagaal aad u daran uu dhex maray Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj oo labada qabiil ay u qaybsamaan ansaaru rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, waa qabla hijrati rasuuliillah, waa intuusan nabigu imaanin sala allahu aleyh wasalam. Dagaallo qadiim ah oo dhacay ayaa loogu magac daray yowmu Bucaath. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha kaana yowmu Bucaatha, yowmu Bucaath wuxuu ahaan jiray yowman maalin uu ahaa, yowmkaasoo qadamahu Allah, ilaahay maalintaa uu u hormariyey lirasuulihi, ilahay rasuulkiisa uu u hormariyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bimacnaa waxay loo jeedaa waa maalin dagaalkaas inuu dhaco oo dagaalkaasi uu yacni ansaar oo dhexdoodii Aws iyo Khasraj uu ka dhex dhaco, maalin waxayba ahayd sabab u ahayd dacwada nabigu inay faafto, Sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Magaalada Madiinatu Munawara inay diinta iyo dacwada nabigu ku faafto maalintaasaa sabab u ahayd, lianna waxay ula jeedaa umuna Caaisha, id low kaanuu axyaa, odayaal waxaa jiray hadday noolaan lahaayeen, lastakbaruu wasadduu can sabiili illah. Odayaal dagaalka ku baaba'ay ayaa jiri jiray oo hadday noolaan lahaayeenba nabiga ka hortegi lahaa sala allahu alayh wasalam, oo dagaal ha lagu qaado abaabuli lahaa. Marka waxay ula jeedaa umuna Caaisha odayaal badanoo madax adkaa oo gaalo ahaa xilligaa ayaa ku dhammaaday yowma Bucaath, yowma Bucaath ku dhammaaday. Marka maalintaas waxaan dhihi karnaa ay tidhi waa maalin sabab u ahaa diinta iyo dacwada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inay ku fido magaalada Madiinatu Lmunawara. Faqadima rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu soo galay, waqad xaal iftaraqa mala'uhum, nimankii muqaatiliinta ahay oo dagaalamay yowm Bucaath jamacoodiiba uu kala tegey oo awood saasaba aysan lahayn, dadkii dagaalami jiray oo halyaayiga ahaan jiray jamaacadoodii ay baabi'een. Wa qutilat sarawaatuhum, madaxdoodiina la laayey oo madaxdoodii la dilay. Dadkii madaxda ahaayoo nabiga hor istaagi lahaayoo dagaal kala hor imaan lahayba waa la laayey. Wa jurixuu ay khuliduu amruhum, arrinkoodiina la qasayba oo arrin isku toosan iyo odayaal midaynaysa iyadoon magaalada Madiina iyo Ansaar aysan lahayn uu nabigu soo galay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqadamahu Allah, yoomkaas Ilaahay wuxuu u soo hormariyey lirasuulihi, ilahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, fii dukhuulihim, bisababi dukhuulihim, Ansaar soo geliddooda sababteeda yoomkaas Ilaahay u soo hormariyo fil Islaam, islaamka ay soo galeen. Maalintaas waxay sabab u ahayd dadkii odayaashii baaba'ay oo nabigu sala allahu alayh wasalam ka hor iman lahaa wixii ka dambeeyey, odayaashii kale oo ka dambeeyey inay si fududba nabiga u raaceen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmelik Dayaalisi qaala xadaثana Shucbata can Abi Tayaax wa Yaziid bni Xumayd Albasriy qaala samictu Anasan yaquul qaalat ilansaaru, Ansaar waxay tidhi yowma fatxi Maka, maalintii Maka furashadeedii Ansaaru waxay tidhi, walxaal acطaa rasuulku sala allahu alيh wasalam Qurayshan, Quraysh uu wax siiyey oo hanti fara badan uu nabigu Quraysh siiyey sala allahu aleyh wasalam, waxay tidhi Ansaar: wallaahi aan ku dhaarnaahay, ina hada, ay ina hada alcaطaa, siintan Quraysh kaliya wax la siinayo, lahuwa alcajab, oo annaga aan wax nala siinayn oo Quraysh hantidii gaalada laga soo furtoo dhan la siiyey waa wax lala yaabay yidhaaheen Ansaar. Ina suyuufana, annaga seefaheennu, taqduru, seefuhu waa dhidhibcayaan, min dimaa'i Quraysh, Quraysh dhiigyadoodii iyo halgankii aan dagaalka iyo jihaadka kula galnay ayaa seefteenniyaa da'aysa oo dhiiggii jihaadka ka da'aysa. Wa khanaa'imunaa, xoolihii annaga khaniimooyinkeenni aan soo khaniimaysannana, turaddu, waxaa dib loogu celinaa, calayhim, calaa Quraysh. Khaniimadii annagu aan soo furannana iyagaa la siiyey. Arrintan waxay yidhaaheen waa arrin cajaa'ib badan. Fa balaga dalika alkalaam, hadalkaasi wuxuu gaaray annabiya, nabiguu gaaray sala allahu alayh wasalam. Fadaca alansaara, ansaartii u yeeray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ma ladii, hadalkii muxuu yahay, balaganii isoo gaaro, cankum, xaggiinna haddaad Ansaar tihiin, maxaa iga kii soo gaaray? Wa kaanuu waxayna ahaan jireen Ansaaru laa yakdibuuna, kuwa aan been sheegin, weligood beenba kuma aysan leexan jirin. Faqaaluu, Ansaaru waxay yidhahaan: huwa kalaamku alladii kii weeye balaqaka ku soo gaaray. Rasuulka Ilaah, hadalkaas waa naga yimid, hadalkaas waa niri, maxaa Qurayshka yacni keliya wax loo siin oo annagoo khaniimooyinkii aan soo furannay iyo maaragta dagaalkii annagoo ku baaba'annay xoolihii oo dhan waata la siiyey Quraysh, maxay tahay hadalkaas waa nidhi. Qaala nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: awalaa tarawdowna, sow raalli kuma tihiin, an yarjica annaasu, dadku inay la laabtaan, bilghanaa'imi, khaniimooyinka, ilaa buyuutihim, guryahooda inay dadku kula laabtaan, xoolaha adduunyada, dhaldhalaalka adduunyada inay dadku guryaha u qaataan, wa tarjicuuna birasuuli illaah, rasuulka ilaahina idinkuna aad la laabataan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ilaa buyuutikum, guryihiinna aad dib ugu laabataan, ula laabataan rasuulka idinkoo wata sala allahu aleyh wasalam. Bimacnaa birasuulillah, bimaxabati rasuulillahi loola jeedaa, nabiga maxabadiisii iyo kalsoonidiisii inaad guryaha u qaadataan iyo dhaldhalaal adduunye inaad guryaha u qaadataan yaa idinkaga fiican nabigu sala allahu aleyh wasalam. Dadku dhaldhalaal adduunyay qaateen, waxa la siiyena waa dhaldhalaalkii adduunyada, adinkuna waxaad guryaha ula laabanaysaan waa kalsoonidii iyo maxabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, nabigoo idin jecel sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, guryaha kula laabta. Low salakat ilansaaru waadiyan, Ansaaru hadday tog mari lahayd, ow shicban, ama tog ay mari lahayd, waa isku macno waadi iyo shicbi, la salagtu, anigu waxaan mari lahaa waadiyal ansaari aw shicbahum, waadiga ansaaraan mari lahaa, aw shicbahum, ama Ansaar toggooda ayaan mari lahaa. Dadku hadday waddo mari lahaayeen, dadka kalena ay dariiq kale mari lahaayeen, anigu dariiqda ansaarta ay mareen ayaan mari lahaa, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa maxabada iyo kalsoonida uu ku qabay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ansaaru rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar.
Haadaa midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisii uu baab yahay sala allahu wasalam wbaarak caleyh, uu yidhi: lowla alhijra, hijra haddaysan jiri lahayn, anuu haddii muhaajiraan ahay oo makaan ka soo hijrooday ula jeedaa nabigu sala allahu aleyh wasalam, haddii hijradaa aysan jiri lahayn, lakuntu imra'an, qof ayaan noqon lahaa, qofkaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid ah. Muhaajirnimadaasaa ii horreysay ma ahane, ansaartaaba laygu tiri lahaa ayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, oo ansaartaanba ka mid noqon lahaa. Waa sida uu u jecel yahay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ansaaru rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, maxaa yeelay xilli adag ay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo heer Quraysh ay Maka nabiga sala allahu calayhi wasalam u diideen xataa inuu ku noolaado oo diinta uu ka fidiyo, heer Quraysh ay Maka u diideen, uu nabigu isaga soo baxay heer Quraysh dhulkoodiiyo Maka uu ka soo baxay. Xilligaas adagay nabiga garab siiyeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xilligaas adagay naftoodii iyo maalkoodiiba ay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh u hureen, iyadoo cadaawo badanna gaaladu ay u qaadeen. Yacni nusraynta iyo garab istaagidda ay nabiga garab istaageen ansaartu, gaaladii o dhanaa cuqdad yacni laba jibaar ah u sii qaaday, maadaama nabigii sala allahu calayh wasalam ay garabkiisa istaageen. Marka xilligaasi duruufahaas adag ay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay garabkiisa istaageen uu nabigu ku jeclaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qaalahu, hadalkaas waxaa wariyey, lowla alhijra waa xadiiskaasi, xadiiskaas waxaa wariyey Cabdullahi bnu Zayd Alansaari ayaa can inabiyi nabiga ka wariyey sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed bn Bashaar walbundaar qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucbata can Moxamed bni Ziyaad Albasri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Aw amase qaala Abulqaasimi, ama wuxuu yidhi Abu Hureyre, wuxuu yidhi aw amase qaala Abulqaasimi, Abulqaasima wuxuu yidhi, waa nabigee sala allahu wasalam wbaaraka calayh: low ana alansaara salakuu waadiyan, ansaaru hadday waadi ay mari lahaayeen tog, aw shicban ama ay shicbi mari lahaayeen, waa waadigii isagune, la salagtu, waxaan qaadi lahaay oon mari lahaa fii waadi alansaar, ansaarta togga ay mareen ayaan aniguna mari lahaa. Walowla alhijra, hijra haddaysan jiri lahayn, lakuntu imra'an, qofaan noqon lahaa, qofkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: maa dalama ay maa tajaawaza, nabigu ma xadgudbin. Markuu leeyahay ansaartan ka mid noqon lahaa haddaysan hijra jiri lahayn, ma aha inuu ammaantii ka badbadiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Maa dalama macnaa maa tajaawaza, xadkii ay lahaayeen nabigu kama gudbin, ma uusan dulmin nabigu sala allahu alيh wasalam, xadkii kama uusan gudbin. Biabii wa ummi huwa nabigu sala allahu alayh wasalam, biabii wa ummi, aabbahay hooyaday ha lagu furtee, walla inuusan xadka nabigu ka bixin sala allahu alayh wasalam, mana ka badbadin ammaanta uu ansaarta ammaanay. Aawowhu, maxaa yeelay nabiga waa soo dumeen ansaaru, wanasaruuhu, waa u hiiliyeen. Ow amase kelimatan uu Abu Hureyra yidhi, kelimadaasoo ukhraa ee kale, ama kelimadaas kelima la mid oo Abu Hureyra yidhiyo, maa dalama biabii wa ummi aawowhu wanasaruuh. Nabigu sala allahu alيh wasalam markuu sidaa ansaar u ammaanayay, walle xadgudub ma samayno, nabiga sala allahu alayh wasalam garabkiisii ayay istaageen. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ikhaa'i الnebiy. Hada midkani baabu ikhaa'i الnebiy, nabiga walaalayntiisii ayuu u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, bayna almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin dhexdoodii uu nabigu walaaleeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa qabla Bedrin, dagaalkii Beder weeye, bikhamsati ashhur, dagaalkii Beder intuusan dhicin 5 bilood ka hor uu ikhaha nabiga sameeyey sala allahu alayh wasalam. Saxaabadii muhaajiriintii ansaartii ayuu isku xirayoo qof muhaajira iyo qof ansaaru yidhi: labadiinani walaalaad tihiin, xaqu walaalka walaalka kale oo ku aabbaya hooyada uu ku lahaa ayaad isku leedihiin labadiina. Laba kaluu haddana u yeerayay nabigu sala allahu alay wasalam, mid muhaajira iyo mid ansaari ah, idinkuna walaalaad tihiin uu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, si ay isku jeclaadaan oo isugu nusreeyaan nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi huwa Aluweysi alfaqiih Aluweysi almadani qaala xadathana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can abiihi can jaddihi, awowgiisuu ka wariyey. Awowgu waa Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weye, Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Qaala wuxuu yidhi Ibraahimkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu dhalay: lamaa qadimuu almadiina, saxaabadu markii magaalada Madiina ay soo galeen. Xadiiska marka irsaala uga jiray, leanna waxaa weeye waa mursal calaa suurati almursal, liannahu awowahan waa Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf waa taabici ee isagu saxaabi ma ahan, kama sheekayn karo, ma goobjoogna uma ahayn xilligii magaalada Madiina la soo gelay, maadaama isagu taabici uu yahay. Marka xadiiska dhinacaas wuxuu ka yahay mursal, irsaala dhinacaas, lakiin isagoo mutasilu buuxaa, riwaayadiisa isagoo mutasila ayay buuxdaahoo duruq kale ku soo arooray isagoo mutasila. Can abiihi can jaddihi qaala, markaasu wuxuu yidhi awowuhu: lamaa qadimu almadiinata, magaalada Madiina markii saxaabadu ay soo galeen, aakhaa rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu walaaleeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh beyna Cabdiraxmaan iyo wa Sacd bni Rabiic. Cabdiraxmaan ibni Cawf waayo oo asaga aabbihiisa Ibraahimka qisada ka sheekaynaya, ilaa Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeye.
Beyna Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa Sacd ibni Rabiic uu nabigu walaalo ka dhigay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacadkii licabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ku yidhi: innii anigu akharu ansaar, ansaarta ruuxa ugu badanaan ahay, maalan min maalin, xagga maalka ugu badan. Fa aqsimu maali, maalkayga waxaan u qaybinaa nisfayni, laba nisaan u kala qaybinaa, maadaama nabigu uu sala allahu alayh wasalam walaalo uu naga dhigay. Weli anigu imra'ataani, laba islaamoodna waan leeyahay. Fandur, fiiri, acjabahumaa, labada islaamood midka ugu cajabnimada badan, ilayka, xaggaaga loogu cajabnimo badan yahay, islaanta aad ugu jeceshay ugu quruxda badan bal fiiri. Fasamihaa, islaantaas lii aniga ii magacaaw oo magaceeda ii sheeg. Udalliqhaa, islaanta waa kuu furi. Faida inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu markay dhammaato, fatasawajhaa, islaantaas aan kuu furay guurso. Hadihi ukhuwa aliimaaniya, alukhuwat aliimaaniya tafcalu alcajaa'ib. Ukhuwada iimaanka ah cajaa'ibay samaysaa, waxyaalo cajaa'iba, waxyaalo qof raabido bini aadam wax isku xirana waxaa ugu qiimo badan raabidat diin. Bini aadamka rawaabid badan uu leeyahay oo isku xira, raabido cashiire iyo qabaliyuu leeyahay bini aadamka isku xira, raabida siyaasiyuu leeyahay, raabida tijaariya oo ganacsigu waa isku xira bini aadamka waana walaaleeyaa. Laakiin akbaru rawaabid wa aclaaha hiya raabidat diin. Raabido bini aadam isku xirta waxaa ugu sharaf badan oon weligood go'aynin ilaa qiyaami saacana la mahdin doonaa waa raabidada labada qof oo diin iyo caqiide isugu xiran. Adduunkana waa ismahdinayaan, aakhirana waa ismahdinayaan. Laakiin haddii raabidadu adduunye ay tahay, waxaa u dambeynaya lacnad wey. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka saaxiibada noqday qaarkood qaarka kale cadaaway u qaadayaan, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay taqwadiisa ku saaxiibay mooye. Xataa waxaa dhici karta wiil iyo aabbihiis hadday yihiin oo diinu aysan ka dhexayn oo calaaqa siyaasiya bis iyo calaaqa adduunye ay ka dhexayso, aakhirkooda waa cadaawo, wiil iyo aabbihiis xataa hadday yihiin. Waxaa jirtay hadda ka hor nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Khaliifat Annaasir. Cabdullaahi ibnu Khaliifat Annaasir waxaa dhalay madaxweynihii Baqdaad xukumi jiray Alkhaliifatu Naasir, wiilkiisuu ahaa. Marka aabbihiisuu rabay inuu kursiga ka boobo oo intuu dilo markaas madaxtinimada asaga loo magacaabo, shirqoolkaasuu watay Cabdullaahi ibnu Naasir ibnu Alkhaliifa. Markaasuu shirqoolkii aabbihiis waa fahmay, aabbihiis inuu shirqool rabo, wiilkiis uu shirqooli rabo oo uu dili rabo. Xataa dilkiisa iyo takhdiidkii uu soo dejiyey iyo uu soo habeeyey habkii odaga lagu dili lahaa uu soo nidaamiyey, aabbuhu waa fahmay. Markuu aabbihii sidii u fahmay, waa qabtay wiilkii, isaga iyo dadkii atbaacdiisiaba xabisuu geliyey. Wuxuu la sugay Ciidul Adxa, markii la udxiyeysanayo dadka xoolaha la gowracayay, oo asagu intuu dadweynihii reer Baqdaad oo dhan isugu yeeray wuxuu yidhi: ayuha annaas, falyudaxi kullu mri'in minkum udxiyatahu, fa innii udaxi bihadihi aludxiya, wadabaxa waladah. Dadka dadweynuhu wuxuu yidhi: qof walba udxiyadiisii ha gowracdo, aniga udxiyadeydii waa wiilkayguu yidhi maanta. Markaasuu amaama annaas ku gowracay. Cabdullahi ibnu Naasir Alkhaliifa Albaqdaadi aa la dhihi jiray, wiilkiisii ku udxiyeystay, wiilkiisii ayuu ku udxiyeystay. Qisada Cabdulwahaab ibnu Taajudiin Asubki ayaa wuxuu ku qoray kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa. Waa qiso marka xanuun badan, in badanna waa dhacday, keligeed maa. Qisaska noocaas oo kale inta waalidkoodii dilay ama caruurtoodii u dilay, yacni qadaaya siyaasiya u dilay, waxa weeye aaday u badan yihiin, aad ayay u badan yihiin. Marka haba isdhalaan hadday doontee, cilaaqadu haddaysan cilaaqo diineed, aakhirkeedu aakhiruhaa wa khaatimatuhaa albaqdaa'u waalcadaawo. Khaatimadeedu waxay ku gebagaboobaya cadaawo iyo islacnadid ayay ku dhammaan. Marka dadkan saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam waxyaalaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah raabidadooda waxay ahayd aqwa raabidatin fi lcaalam. Waxa bini aadam isku xiriga midda ugu weyn ay ahayd waa raabidat alukhuwati fi ddiin. Wuxuu yidhi: wali imra'ataani fandur acjabahumaa ilayka fasamihaa liudalliqhaa, faida inqadat ciddatuha fatasawajha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacd bnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ahalkaaga maalkaaga Allah kuu barakeeyo. Ayna suuqukum, ahlulmadiina haddaad tihiin suuqiinni aawe? Fadalluhu, warkaasi waxay tusiyeen Cabdiraxmaan, waxay tusiyeen calaa suuqi Bani Qaynuqaac, suuqii reer Bani Qaynuqaac ay tusiyeen. Faman qalaba, Cabdiraxmaan sooma gadoomin, ilaa walxaal macahu, Cabdiraxmaan micigiisa, fadlun, dheeraad uu yahay maahane, xoogaa yacni ribixa ayuuba la soo gadoomaba, dheeraadkaasoo min aqidin, caanihii fadhiga ahaa, iyo wasamnin subaga, caano subag iyo fadhi iyo wax dheeraaduu soo helay oo ribaxa. Uma markaa kabacdi taaba Cabdiraxmaan wuxuu israacraacsiiyey alguduwa, kallahaadii u suuqa uu ku kallahayay. Uma jaa'a yowman, maalinuu haddana yimid, maalin ugu dambeysay, walxaal bihi Cabdiraxmaan atharu sufratin, Asaru sufratin, uduga raadkeedu uu ku sugan yahay, asagoo xoogaa udug astaantiisu ka muuqato, waa catar iyo waxyaalo la mida uu soo marsaday, caraf ah, caraftaasuu yimid. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam markaasuu wuxuu yidhi: mahyam, maxaa dhacay? Ay mal khabar, Cabdiraxmaanow, maxaa dhacay? Saakay udug keliya tahay waad carfiye, maxay tahay? Yidhi. Qaala markaasuu wuxu yidhi Cabdiraxmaan: tasawajtu, waan guursaday rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala markaasuu wuxu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: kam suqta ilayha, haweeneyda imisaad u kaxaysay oo dahab iyo maaragtay meher ah? Qaala markaasuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: nawaatan ayaan u kaxeeyey, laftimireed, qadra lawaatin ula jeedaa, nawaatan qadra nawaatin, laftimireed qadarkeed, qadarkaasoo min dahabin, dahab ah. Laftimireed miisaan haddii la saaro dahabku intuu ka qaadanayo intaasaan meher ahaan u siiyey, oo amase wasna nawaatin, ama laftimireed miisaankeedii ayaan islaanta u kaxeeyo min dahabin dahaba. Shaka Ibraahiima shakiye oo ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah, ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qisada ku shakiyuu ley. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد بن البغلاني قال حدثنا إسماعيل بن جعفر، إسماعيل بن جعفر بن أبي كثير كيوي، إسماعيل بن جعفر بن أبي كثير الأنصاري وقارئ أهل المدينة، قارئ أهل المدينة، عن حميد هو حميد ابن أبي حميد البصري المشهور بحميد الطويل، عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال، أنس wuxuu yihi: لما قدم علينا Cabdiraxmaan بن Cawf, markuu noo soo galay, wa aakha nabiyu, nabiguna uu walaaleeyey sala allahu alayh wasalam, baynahu Cabdiraxmaan bayna Sacd bni Rabiic, wa kaana wuxuu ahaa Sacd bnu Rabiic kahiira almaal, mid hantidiisu badan tahay. Faqaala Sacdun wuxuu yihi: qad calimat alansaar, Ansaar waxay og tahay, annii anigu min akhariha, ansaarkooda ugu badan inaan ka mid ahay, maalan min maalin, xagga maalka ugu badan. Saaqsimu maali, maalkayga anugu waa qaybinaa, beynii wa beynaka, dhexdeyda dhexdaadaan u kala qaybinaa, shadrayni, laba nis ayaan u qaybin maalkayga, wali imra'ataani, laba haweenana waa leeyahay. Fandur acjabahumaa, labada haween midda ugu cajabta badan fiiri, ilayka xaggaaga looga cajab badan yahay, wadalliquhaa, midaasaan kuu furi, xataa idaa xalad, markay xalaal noqoto, tasawajtaha Cabdiraxmaanu, waad guursane. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fii ahlik, ahalkaaga Allah kuu barakeeyo. Falam yarjic yowmaidin, maalintaas dib uma soo laaban Cabdiraxmaan oo guriga kuma soo laaban, xataa afdala, ilaa uu soo siyaadsaday shay-an, xoogaa uu soo siyaadsaday, shaygaasoo min samnin, subag iyo waaqidin, canihii fadhiga ahaa. Falam yalbath Cabdiraxmaan ma nagaanin ilaa yasiiran, wax yar maahane, xataa jaءa rasuula Allah, ilaa rasuulka ilaahi uu yimid sala allahu aleyh wasalam, walxaal calayhi, Cabdiraxmaan dushiisa, wadarun, dharoob uu ku sugan yahay, iyadoo wax ku dharooban, wax marmarsan yihiin, wax marmarsan yihiin ku dharooban yihiin, oo min sufratin, udug ah, udug asagoo ku dharoobayn marmarsan oo rasuulku u yimid sala allahu aleyh wasalam. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: mahyam, mal khabar, khabarku muxuu yahay, maxaa dhacay Cabdiraxmaanu? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: tasawajtu imra'atan min alansaar, haweeney ansaarta ka mid ahan guursaday. Faqaala markaasuu wuxu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: maa suqta fiiha, ay ilayha, fiidaas waa macnaa ilaa, ilayha xaggeeda maxaad u kaxaysay, wax dahaba ma siisay? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: wasna nawaatin, laftimireed miisaankeedan siiyo, min dahabin, aw nawaatan qadra nawaat, ama laftimireed qadarkeedo min dahab. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam: awlim, weliima samee, walow bishaatin, walow kaanat ilweliimatu bishaatin, welimada neef aryaba Allah ka dhigay waa sunne, weliimat alcursi sameey yuu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Salt bnu Moxamedin Abu Hamaam albasriy qaala samictu lmugiirata bna Cabdiraxmaan almadani qaala xadaثana Abu Zinaad wa Cabdullahi bnu Dakwaan, Cabdullahi bnu Dakwaan almadani, can ilacraji can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaalat ilansaaru, Ansaar waxay tidhi: iqsim baynana, rasuulka ilaahay annaga iyo wa baynahum, muhaajiriin dhexdooda, annakhla, timirta noo qaybi, geed timiraadka, beeraha timirta ah oon leenahay haddaan ansaar nahay, annaga muhaajiriin noo qaybi, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala markaasu wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: laa, maya, ma idin qaybinayo. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, maya. Qaala yani ansaartii, qaala waaxidu min alansaar, ansaartii mid ka mid ah wuxuu yidhi: yakfuunanaa, waxay naga kaafinayaan rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, alma'uunata, ma'uunaday naga kaafinayaan, qarashka, shaqadow, alma'uunata, shaqaday naga kaafinayaan hadday muhaajiriin yihiin. Wayashrakuunanaa, waxayna markaas nala wadaagsanayaan, fi thamari, miraha, mirahana waa naga wadaagsanayaan, nafaqada iyo shaqadana markaa waa naga kaafinayaan. Qaaluu, markaasay muhaajiriintii waxay yidhaaheen: samicnaa, waan maqalnay, wa adacnaa, waana addeecnay. Hadalkaas nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu soo jeediyey waan maqalnay waana addeecnay, laakiin waa nabigaan u celinaa meesha, saasaa fiican. Qaalat ilansaar waxay yidhahen: iqsim baynana wa baynahum annakla. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam: laa. Qaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: yakfuunana, hadday muhaajiriin yihiin waxay naga kaafinayaan, alma'uunata, shaqada, beerahay ka shaqaynayaan, wayashrakuunana fi thamari, mirahana waa nala wadaagsanayaan, mirahana qayb ha ku yeeshaan, beerahana ha ka shaqeeyaan. Qaaluu, muhaajiriin markaas waxay yidhaaheen: samicnaa wa adacna, waa maqalnay hadalkii nabiga sala allahu aleyh wasalam waana addeecnay hadalkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: baabu xub alansaari min aliimaan. Baabun hada, midkani baabun baabu xubu alansaari, ansaar jacaylkoodu, min aliimaani, Iimaankuba ka mid yahay ayuu u baab yahay. Imam Albukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu ku soo aroorin doonaa xadiis nabigu uu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, ansaar in la jeclaado waa juzun min aliimaan, qofka iimaankiisa qeyb ka mida inay tahay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaalin huwa albasriyu qala xadaثana Shucbatu qaala xadathanii Cadiy bnu Thaabitin huwa alansaari, Cadiy bnu Thaabit alansaari, qaala samictu Albara qaala, wuxuu yihi Baraa: samictu nabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayh, aw qaala, ama Baraa wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: alansaar laa yuxibuhum, ansaar ma jeclaado, ilaa mu'minun, muumin maahane, walaa yubgiduhum, ansaarna uma caroodo, ilaa munaafiq, munaafiq un baa naca oo u carooda. Faman axabahum, qofkii ansaar jeclaada, axabahu llahu, ilaahayaa jeclaada. Waman abqadahum, qofkii ansaar u caroodana, abqadahu allah, ilaahay waa u caroodaa, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa manqabada midda ugu weyn, manqabada midda ugu weynoo oo carada ilaahay waxayba kaga xigtaa qofku inuu ansaar u caroodo. Maxabada ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxay kaa xigtaa uun qofku inuu ansaar jeclaado. Ansaar qofku hadduu jeclaado, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jeclaan. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Muslim بن إبراهيم هو الفراهيدي البصري قال xadaثna شعبة عن Cabdillaahi بن Cabdillaahi بن Jabrin الأنصاري عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله وسلم وبارك عليه قال wuxuu rasuulku sala allahu عليه وسلم: آية الإيمان, calaamadda iimaanku waa xub alansaar, ansaar jacaylkeedii. Wa aayat الnifaaq, munaafiqnimada calaamadeeda ee astaanteeduna waa bugd alansaar, ansaar caradooda loo caroodana waa calaamad munaafiqnimada ka mid a. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam lilansaari antum axabu nnaasi ilaya. Hada midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh lilansaar, ansaar uu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: antum adinku axabu nnaasi yaa tihiin, dadka kuwa loogu jacayl badan tahay ayaa tihiin, ilaya, aniga xaggaygana loogu jacayl badan yahay. Nabiga sala allahu aleyh wasalam axaadiista uu ku ammaanay ansaar waxaa ka mid ah inuu tilmaamamo dadka dhanba inuu ugu jecel yahay nabigu sala allahu aleyh wasalam ansaaru rasuuli illah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Macmarin wa Cabdullaahi bnu Camrin almuqcad albasriyu aladi yunsab ila alqadariya, qadariyada loo nisbayn jiray. Qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb, mar hadduu Anas ka qaado, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani Albasriy can Anasin radia allahu tacala canhu qaal: ra'a annabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu arkay annisaaa wasibyaan, haween iyo caruur uu arkay nabigu sala allahu aleyh wasalam, muqbiliina xaalay soo qaabileen oo xagga ay ka soo socdaan uu arkay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malaynaa, annahu Anas qaala inuu yidhi min cursinay ka soo qaabileen haweenka iyo carruurtu, aroosay ka yimaadeen inuu yidhi Anas, saasaan u malaynaa. Faqaama annabiyu, nabigu markaasuu istaagay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, mumhilan xaaluu joogsaday, isagoo joogsaday si qumaatiya u istaagay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: allaahuma ilaah antum adinku. Allaahuma marka ulajeedada laga leeyahay waa litabaruk, lafduljalaala barakaystay mooye macno kale loolama jeedo ilaa tabaruk maahane. Wuxuu barakaysanaya lafduljalaalada nabigu sala allahu alay wasalam, niddo loolama jeedo. Antum adinka haddaad ansaar tihiin, min axabi innaas, dadka kuwa loogu jacayl badan yahay ayaa tihiin, ilaya xaggaygana loogu jacayl badan yahay, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa haween iyo carruur ansaaroo aroos ka yimid uu nabigu sala allahu alay wasalam sidaa ugu istaagay, uu yidhi: allaahuma antum min axabi annaasi ilaya, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, tawqiiran lilansaar, siduu u weyneynayo nabigu sala allahu alayh wasalam ansaar rasuuliillah. Qaalahaa nabigu sala allahu alayh wasalam kelimaadkaas nabigu sala allahu alayh wasalam halaatha miraar, saddex gooruu nabigu ku celceliyey sala allahu alayh wasalam. Qaala imaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Yacquub bnu Ibraahim ibnu Kathiir huwa Albaqdaadiyu Addawraqi, Yacquub Addawraqi, qaala xadaثana Bahzu bnu Asadin huwa Albasriyu qaala, markan biwaasida uga wariy asagoo biduuni waasidaan soo mari jirnay, xadaثana Bahzun asagoo dhahay. Qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbaranii Hishaamu bnu Zaydin aladi yantasib ilaa Anas bni Malik, wa Anas bni Malik Hishaamkii marba hadduu Hishaam bnu Zayd yahay, wa Anas bni Malik owlaaddiisii. Qaala markaasu wuxuu yihi Hishaam bnu Zayd: samictu Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Anas: jaa'at imra'atun, haweenayaa timid, haweentaasoo min alansaari, ansaarta ka mida, ilaa rasuulillaahi ayay u timid sala allahu calayhi wasalam, walxaal macahaa islaanta micigeedana sabiyun saqiir uu yahay, saqiirkaasoo lahaa islaanta u sugnaaday. Fakallamahaa islaantii rasuulullaahi, rasuulka ilaahi waa la hadlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi markuu islaantii ansaariyaddaa la hadlayay: waladii nafsii biyadihi inakum idinka haddaad tihiin ansaar axabu nnaasi ilaya, dadka kuwa xaggayga looga jacayl badan yahay ayaa tihiin. Maratayni, laba gooruu ku celceliyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu atbaaci alansaar. Hada midkani baabu atbaaci alansaar, ansaar dadkii raacsanaa ayuu u baab yahay. Ansaar maadaama lasoo ammaanay, Haddana Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ka gudageli atbaacdoodii. Atbaacda marka maxaa loola jeedaa? Dadka ansaar raacsanaa iyaguna fadiilo iyo sharaf ayay leeyihiinoo waxay ku sharafoobeen ansaartii ay raacsan yihiin ay iyaguna ku sharafoobeen. Xaafidku wuxuu leeyahay waa min alkhulafaa waalmawaali. Meesha kha muu idin dhigay ya xadaas, taasaa saxa, nusqadaasaa saxa. Min alkhulafaa waaniga dhigay, khalad wey, khulafa suurtagal maaha, waa min alxulafaa, dadkii xulafada la ahayoo la bahwadaagay wey, dadkii la bahwadaagay oo xulafada la noqday ansaar, iyaguna waxay ku sharafoobayaan ansaarta ay la xulafoobeen, ansaarta ay la xulafoobeen ayay ku sharafoobayaan. Walmawaalina waxaa loola jeedaa dadkii iyagu ay xoreeyeen, dadkii iyaguna ay xoreeyeenna waxay ku sharafoobeen ansaar. Bal qiimaha dadkaasu ay leeyihiin fiiri, iyagii waa laga soo tegey, waxaa ku sharafoobaya dadkay xiriir la sameeyeen oy xulafo ay la noqdeen, ama addoonkii xataa ay soo xoreeyeen iyagu ku fadiilo noqona. Addoonkii ay xoreeyeen fadligoodii yaa la haleeshiiyey ansaaru rasuuliillah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Maxamed bn Bashaar Bundar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can Camrin wa Camr bni Murata Almurji Alkuufi aldariir alacmaa qaala samictu Abaa Xamzata wa Dalxat bnu Yaziid Alansaari Alkuufi can Zayd bni Arqam qaalat ilansaar waxay yidhi: yaa rasuula Allahi, likulli nabiyin atbaac, nabi walba atbaacuu leeyahay, dad raacsan, wa ina annagu qad itabacnaaka, waa ku raacnay, fadcu llaaha, ilaahay noo bari, an yajcala atbaacana, dadka annagana raacsanoo min xulafaa'ina wa mawaalina ay ula jeedaan, xulafadeenna iyo addoommada aan xoraynay iyo mina annaga inay naga mid noqdaan xagga fadliga iyo ducada aad noo ducaynayso, xataa xulafadeenna inay haleesho. Addoommadii aan xoraynay xataa ducada aad noo ducaysay iyo dardaaranka aad ka dardaarantay oo layidhi yacni ansaar ha la karaameeyo aad leedahay, xulafadeennu inay ku jiraan dardaaranka. Addoommadii aan xoraynay in dardaaranka ay ku jiraan marka aad ka dardaarmayso leedahay ansaar ha layska jiro, ansaar ha layska jiro. Marka waxaan rabnaa dardaaranka inay soo galaan addoommada annagu aan xuraynay iyo dadka xulafada aan la noqonay. Manqabo kastoo aad noo sheegto waxaan rabnaa xulafadeenna inay ku jiraan iyo atbaacdeenni. Fadcu llaha, ilaahay inoo bari, an yajcala atbaacana, atbaacdeenna ilaahay inuu yeelo, minaa annagana uu naga mid dhigo atbaacda. Fadacaa nabigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ugu duceeyey bihi bimaa sa'aluu, waxay weydiisteen nabiga sala allahu alayh wasalam waa ugu duceeyey. Atbaacdiina adinka atbaacidiin ahna adinka idinka mid yihiin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fanamaytu daalika, arrinkaas waxaan u khabray oon u sheegay fadiilada iyo khayrkaas nabigu sala allahu alay wasalam ansaar uu ugu bishaareeyey, ila bni Abi Leyla ayaan u sheegay. Ibn Abi Leyla waa Cabdiraxmaan Alkuufi, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alkuufi. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qad zacama dalika alkalaama, hadalkaas Zayd waa sheegay. Macnaa qaala zacmigii macna albaadil loolama jeede, midda macna alqowla loola jeeda. Hadalkaas Zayd waa yidhi, Zaydka wuxuu la jeeda Zayd ibnu Arqam. Zayd ibnu Arqam xadiiskaas waa yidhi, xadiiska nabigu sala allahu alيh wasalam ayuu ka wariyo inuu nabigu ugu duceeyey oo atbaacdiina adinkoo idinka mid yihiin inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadathana Shucbatu qala xadathana Camr bnu Mura qaala samictu Abaa Xamsata. Waa isnaadkii haddaan soo marnay. Rajulan min alansaar ayaan maqlay, ka bedel, waa asagii Abaa Xamse. Samictu Abaa Xamsaan maqlay, rajulan aan maqlay, ninkaasoo min alansaar, ansaarta ka mida. Qaalat ilansaaru, ansaaru waxay tidhi: ina likulli qowmin, qowm kasta waxaa u sugnaaday atbaacan, dad raacsan, wa ina annagu qad itabacnaaka, waan ku raacnay, fadcu llaha, ilaahay noo bari, an yajcala atbaacana, atbaacdeenna in ilaahay naga yeelo, mina xaggeenna uu ka yeelo. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: allaahuma ajcal atbaacahum minhum, ilaahu atbaacda ansaartana minhum min alansaar ilaahu ka yeel, ilahu iyago ka yeel xagga fadliga ay gaareen iyo waxaan ugu duceeyo khayr oo dhan ilahu iyagana gaarsii atbaacdooda. Qaala Camrun asaabiq fi lisnaad, Camarkii aan soo marnay wuxuu yidhi: fadakartu xadiiska libni Abi Leylan u sheegay, Cabdiraxmaan Abi Leyla Alkuufi. Qaala, markaasuu Ibni Abi Leyla wuxuu yidhi: qad zacma daaka, xadiiskaas Zayd waa yidhi, Zayd waa yidhi nabigu ka wariyey sala allahu alay wasalam. Qaala Shucbatu, Shucba asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: adunuhu, waxaan u malaynayaa Zaydka la sheegayo, Zaydka isnaadka lagu celcelinayo, qad zacma dalika Zaydun oo mar walba leeyahay Ibnu Cabdiraxmaan, Zayd bna Arqabaan u malaynaa inuu ka wado Zayd bna Arqam arraawi lihada alxadiis wey, waa xadiidka warinayo. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu fadli duuri alansaar. Hada midkani baabu fadli duuri alansaar. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.